Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey wiil dhallinyaro ah oo xabsiga dhexe ee Xamar ku geeriyooday, kaasoo ka mid ahaa maxaabiista ku xihan xabsigaasi. Taliyaha ayaa sheegay in wiilkaasi uu geeriyooday kadib markii ay isdagaaleen wiil ka mid ahaa maxaabiista ku xihan xabsiga.
Ninkii asiga ahaa waa la qabtay mar labaad, ciyaartii waa laga saaray, waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray. Waa ninkii labada marba gacanqaadka sameeyey. Cayaartii waa dhammaatay. Ninkii cayaartii ku jiray oo labada marba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi: "Nabaraa igu yaalla, meel bay xanuunaysa." Okay, waxaa u tegey heegankii joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyihii xabsiga. Wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sokorso iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan. Ilaa maqribka adiga inta u dhexayda waxaa dhacday in maxaabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxaabiista kale. Qayladii iyo garaaci haddii la maqlay, taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa, wuxuu amray albaabka in la furo, la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado. Maxaabiista waxay sheegeen in meyd dhex yaallo. Waanu ilaa saakay maqlaynay in idaacadaha barkood ay sheegeen ninkaas in cirbad lagu dhuftay, in askari ay murmeen, isqabteen ciidanka asluubta ah oo ah kuwa ilaalinayey, dabadeedna container lagu xiray. Adeer, maba lihinba container.
Wiilkani oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Xasan ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag sanadkii 2014-kii, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay xukun sannada ah kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.